Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 9-ka bisha Juun sanada 2025-ka oo waafaqsan 13-ka bisha Dulxija sanada 1446-da ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta, waan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan barnaamijka maanta idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Taliska ciidamada Israel ayaa qiray in uu sii kordhayo khasaaraha ciidankooda kasoo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay marinka Gaza, iyadoo xeelado dagaal oo cusub ay la soo baxeen dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta. Haddaba maxay khubaradu ka tiri qorshaha cusub ee iska caabinta Falastiiniyiintu u dejiyeen duulaanka ciidamada Israel ay ka wadaan Gaza? Muxuuse kaga duwan yahay qorshihii hore oo ay u babacdhigeen ciidamo guulo waaweyn horey uga gaaray dagaaladii ay la galeen Carabta? Warbixin iyo falanqeyn ku aadan arrimahan iyo waxa ay khubaradu ka tiri ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: waxaa soo baxaysa faahfaahinta iyo falcelinta ka dhalatay qabsashadii Israel ay qabsatay doonidii ku socotay marinka Gaza. Israel waxay u diyaarisay xabsi dhaqdhaqaaqayaasha saaran doonida, iyadoo amar culus uu soo saaray wasiirka mayalka adag ee amniga Israel. Wasiirka gaashaandhigga Israel oo isna shaaciyey arrin yaab leh oo ay doonayaan inay ku sameeyaan samafalayaasha doonida saaran. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkuga soo gudbin doonaa. Iiraan oo ku hanjabtay inay yareyn doonto wada shaqaynta ay la leedahay hay'adda IAEA, maxay tahay sababtu? Xog baan idinkaga haynaa. Xayiraadda socdaalka ee Trump uu ku soo rogay muwaadiniinta 12 dal oo Soomaaliya ay ka mid tahay oo maanta dhaqan gashay. Ruushka oo duqeyn culus ku qaaday Ukraine. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii wara ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo bir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Mawliid Xaaji Cabdihi oo barnaamijka ila daadihinaya ha inoogu bilaabo wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mawliid.
Nimca, waa mahadsan tahay. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka ee Iiraan, iyadoo weli la sugayo xilliga la qaban doono wadahadallada xiga, gaar ahaan wareegga lixaad, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dood adag ay ka dhex aloosan tahay hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xakamaynta hubka nuclearka iyo dowladda waddanka Iiraan. Xukuumadda Teheraan ayaa ku hanjabtay inay hoos u dhigi doonto wada shaqaynta ay la leedahay hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee IAEA haddii golaha maamulkeeda u ansixiyo qaraar cambaariin ah oo lagu beegsanayo Iiraan inta lagu guda jiro kulanka dhacaya maanta oo Isniina. Hanjabaadan ayaa timid kadib markii lasoo sheegay in dalalka Maraykanka, Jarmalka, Faransiiska iyo Britain ay qorsheynayaan inay hor keenaan shirka maanta qaraar sheegaya in Iiraan aysan si wanaagsan ula shaqayn hay-adda. Iiraan ayaa tilaabadan ku tilmaamtay qalad istaraatiiji ah, waxaana ay sheegtay in IAEA aysan filan karin wada shaqayn dhammaystiran oo saaxiibtinimo leh haddii qaraarkaasi la ansixiyo.
Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay iyadoo Iiraan iyo Maraykankuba ay ku jiraan wadahadallo dadban oo uu dhexdhexaadinayo Cumaan, kuwaasi oo loogu talagalay in dib loogu soo nooleeyo heshiiskii nukliyeerka. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta Iiraan ayaa dhaliilay soo jeedintii ugu dambeysay ee Maraykanka, iyagoo oo sheegay inaysan xusin wax ka qaadis cunaqabatayn ah. Hay-adda IAEA ayaa dhowaan sheegtay in Iiraan aysan si buuxda ula shaqayn hay-adda.
Waxayna tilmaamtay in sare loo qaaday heerka uraniumka la kobciyey. Iiraan waxay difaacday xaqeeda ah inay uranium kobciso, taasi oo hadda gaartay ilaa 60% oo nadiif ah, taasi oo ka sarreysa xadka 3.67% ee lagu heshiiyey sanadkii 2015-kii, heshiiskaasi oo uu ka baxay madaxweyne Donald Trump muddaxileedkiisii koowaad ee sanadkii 2018-kii. Sidoo kale tani waxay ku soo aadeysaa iyada oo lagu wado in saacadaha soo socda ee Iiraan ay soo bandhigto hindise jawaab u ah soo jeedinta Maraykanka ka timid oo ku aadan heshiis laga gaaro barnaamijkeeda nukliyeerka, kadib markii uu ku tilmaamay kii maamulkii Trump uu soo bandhigay mid mugdiyo badan ay ku jiraan.
Hagaag, wixii ku soo kordha shirkaasi maanta dhici doonana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markan aynu eegno xagga waddankaasi Maraykanka. Xayiraaddii xagga sodcaalka ee madaxweyne Trump uu soo rogay, islamarkaasna ka dhanka ahayd muwaadiniinta 12 waddan oo Soomaaliya ay ka mid tahay, ayaa dhaqan gashay maanta. Dalalkaasi ayaa waxaa lagu eedeeyey, waa si hadalka loo dhigaya, inay ku guul daraysteen inay buuxiyaan heerarka amniga iyo xaqiijinta aqoonsiga dadka. Maamulka Trump ayaa sheegay in tillaabadana qayb ka tahay istaraatiijiyad ballaaran oo la xiriirta amniga qaranka. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Dalalka sida buuxda loo xayiray muwaadiniintooda in ay galaan Maraykanka ayaa kala ah Afghanistan, Myanmar, Chad, Jamhuuriyadda Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Libiya, Soomaaliya, Sudan iyo Yemen. Sidoo kale 7 dal oo kale oo ay ka mid yihiin Cuba, Venezuela iyo Laos ayaa wajahay xayiraado ee qayb ahaan ah, gaar ahaan kuwa quseeya saraakiisha dowladda iyo noocyada dalkugalka qaarkood. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa yidhi tani waa siyaasada lagu difaacayo shacabka Maraykanka, iyada oo lagu dhiirigelinayo dowladaha shisheeye inay raacaan xeerarka caalamiga ah ee la xiriira la wadaagga xogta iyo sugidda baasaboorada. Xeerkan cusub ayaa ah nooc la cusboonaysiiyey oo ka mid ah xayiraadii socdaalka ee 2017-kii, taasi oo markii hore la dacweeyey balse qayb ahaan maxkamadda sare ansixisay. Hase yeeshee xeerkan ayaa la socda ogeysiis hordhac ah, sababeynta faahfaahsan iyo kareebitaanka kooban oo ay ka mid yihiin sida hay-adaha danaha Maraykanka, dadka haysta kaararka cagaaran green cardka iyo fiisooyin gaara. Dadka dhaliilsan siyaasadan oo ay ka mid yihiin kooxaha u dooda xuquuqda muhaajiriinta iyo ururada xuquuqda madaniga ah waxa ay sheegayaan in xayiraadani si gaar ah u saameynayso dalalka Muslimka iyo Afrikaanka. Dacwado lagaga soo horjeedo go'aankan ayaa loo gudbiyey maxkamada dhowr ah oo ku yaala gobollo kala duwan oo Maraykanka ah. Xiisada diblomaasiyadeed ayaa cirkaa isku sii shareeray, iyada oo qaar ka mid ah dalalka la xayiray ay qaadayaan tallaabooyin iskeed looga jawaabayo amaba ay u yeerayaan safiirada Maraykanka si loo sharaxo arrintan. Kadib doorashadii 2024-kii oo uu ku guuleystay mar kale, ajendaha Trump ee xilligiisii labaad ayaa u muuqda mid xooga saaraya adkeynta siyaasadda socdaalka, taasi oo la filayo in ay ka dhex dhacdo dood sharci iyo kuwa siyaasadeed oo daba socda. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Mahadsanid Maxamed. Waa tahay, markana aynu qoraansano dhanka dagaalka Ukraine. Ruushka ayaa duqeyn culus saacadihii lasoo dhaafay ku qaaday Ukraine, isagoo adeegsanaya 479 diyaaradood oo ah droniska isqarxiya, taasi oo ah weerarkii ugu badnaa abid, sida ay sheegeen ciidamada cirka ee Ukraine. Taliska ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in ay qabteen 460 diyaaradood iyo 19 gantaal oo ka mid ahaa 20 gantaal oo Ruushka uu soo riday, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee AFP. Qaraxyo ayaa laga maqlay caasimada Ukraine ee Kiev aroornimadii maanta, sida ay baahisay warbaahinta Ukraine. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in qaraxyo kale ay ka dhaceen gobolka waqooyi ee Chernigov. Maamulka militariga ee caasimada Kiev ayaa ku sheegay Telegramka in Ruushka uu weerar cirka ah ku qaaday magaalada, iyaga oo sidoo kale intaasi ku daray in unugyada difaaca cirka ee Ukraine ay isku dayeen in ay iska difaacaan weerarkaasi ka yimid Ruushka.
Goor sii horreysay oo maanta ah, ciidamada Ukraine ayaa ku dhawaaqay in ay beegsadeen laba diyaaradood oo yiil garoonka diyaaradaha ee Safaliska ee Ruushka habeennimadii xalay. Sida warbixinno hore ay sheegayaan, laba diyaaradood oo cadow ah, waa sida Ukraine ay sheegtay, kuwaasi oo la aaminsay inay ahaayeen MiG 31 iyo Su 30-34 ayaa la beegsaday, sida lagu daabacay fariin barta Telegramka lasoo dhigay. Inkastoo laga hadlayo nabad, Haddana dagaalku waa sii xoogaysanayaa, iyadoo ciidamada Ruushka ay qabsadeen dhul dheeraad ah oo Ukraine ka tirsan, halka Kiev ay wado weerar loo adeegsanayo diyaaradaha droonka oo ay ku beegsanayso gudaha Ruushka. Waxaana warku intaasi ku daraya in Moscow ay sheegayso in Ukraine ay weerar ku soo qaaday xarumaha tareenada laga raaco. Qariirada laga helayo ilo madax bannaan ayaa waxay muujinaysaa in Ruushka uu gacanta ku hayo ku dhowaad 20% dhulka Ukraine, isagoo qabsaday ilaa iyo 190 kilomitir oo laba jibaaran oo ka tirsan gobolka Sumi ee dhaca bariga Ukraine muddo ka yar bil gudaheed.
Waa hagaaga daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, war dheeraad ah oo kasoo baxaya doontii ku socotay Gaza ee Israel ay qabsatay, xubintii falanqeynta iyo qodobo kale. Balse marka hore aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilaawna ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 26 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 27 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshana waa 19 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshana waa 30 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 37 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshana waa 14 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 32 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 24 kilomitir saacadii. Ugu dambeynna magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 39 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshana waa 20 kilomitir saacadii. Intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, haatan aynu ku hakano qadar xayeysiisa.
Almarkasul Furqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlaynka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkasul Furqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnam HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, way inoo soo socdaan wararka ku saabsan doonta Israa'iil ee qabsatay ee ku socotay Maraykanka Gaza, laakiin aynu ku horumarno xagga Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo Israa'iil duqeymo culus in ay wado. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in qaybo kala duwan oo ka mid ah Maraykanka Gaza duqeyntu ay ku dishay dad aad u fara badan. Telefishinka Aljaziira ayaa tibinaya in 32 qof lagu dilay meelo kala duwan oo ka mid ah Maraykanka Gaza tan iyo saaki hiirtii waxberi, sida laga soo xigtay ilawarida dhanka caafimaadka ah. Waa hagaag. Waxaa soo baxaysa faahfaahinta iyo falcelinta ku aadan doonida Madleen ee ku socotay Maraykanka Gaza oo doonaysa inay jebiso go'doominta lagu hayo jidda Gaza ee Israa'iil ay ku soo rogtay. Doonidan ayaa ciidanka Israa'iil ay gudaha u galeen, gaar ahaan kuwa komandooska. Haddaba waxaa soo baxaya warar kala duwan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa falcelinta arrintan la xiriirta, sida looga hadlay iyo weliba macluumaad ku aadan Israa'iil oo u diyaarisay arrimo la yaab leh dhaqdhaqaaqayaasha saaran doonidaasi. Aynu eegno wararka amuurtan la xiriira. Isbahaysiga doonyaha xorriyadda ee iska leh doonidan ayaa waxay shaaciyeen in ciidanka Israa'iil ay afduubteen samafaryaal caalami ah oo saarnaa doonida Madleen, taasi oo ku sii jeeda Maraykanka Gaza si ay u jebiso go'doominta muddada dheer saarneed halkaasi. Isbahaysigu waxa uu ku daabac barta Telegramka fariintan: ciidanka Israa'iil waxay afduubteen mutadawiciintii saarnaa doonida Madleen, waxaana si buuxda looga jaray isgaarsiintii doonida wixii ka dambeeyey weerarka ciidanka Israa'iil ku soo qaadeen. Haddaba maxaa ka socda gudaha Israa'iil oo la xiriira doontani dadkii saarnaa?
Wargeyska Israa'iil Hayom ayaa waxa uu sheegayaa in adeega xabsiyada Israa'iil ay u diyaariyeen in ay qaabilaan dadka doonta saarna ee la doonaya in xabsiga loo dhaadhiciyo, iyadoo markaasi loogu talagalay qolal gaar ah oo ku yaalla xabsiga Gifon ee magaalada Ramle. Qof kasta waxaa la sheegay in la gelin doono qol gaar ah. Wasiirka amniga qaranka Israa'iil ee mayalka adag Itamar Ben-Gvir ayaa amray in la joojiyo gelitaanka qalabka isgaarsiinta, raadiyaasha iyo telefishinada. Sidoo kale wuxuu mamnuucay astaamaha Falastiin in gudaha xabsigaasi ay ku haystaan dadkan doonida saarnaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz, ayaa ammaanay ciidanka Israa'iil qabsashadooda degdeg ahayd ee doonta Madleen ay qabteen, sida hadalka uu dhigay. Qoraal uu soo dhigay barta X ayaa waxa uu ku sheegay in uu faray ciidamada in ay diyaariyaan fiidyo weerarkii 7dii Oktoobar hogaamiyaasha Xamaas ay waa weerarka Xamaas ay hogaaminaysay lagu qaaday gudaha Israa'iil, si loo tuso samafalayaasha la xiray marka ay yimaadaan dekedda Ashdod, inkastoo halkaasi mar horeba la geeyey. Wuxuu sidoo kale ku celiyey eeda aan la xaqiijin oo u jeedinayo Greta Thunberg oo ah gabar Sweden ka soo jeeda oo ka mid ah samafalayaasha doonida saaran, oo uu ku tilmaamayo inay Yuhuudda nacab tahay, oo si hadalka u dhigay, isla markaasna ay taageerto Xamaas. Katz wuxuu yidhi waxaa habboon in Thunberg iyo kuwa kale ay arkaan waxyaabaha foosha xun ee dhacay 7dii Oktoobar, waa si hadalka u dhigay.
Haddaba sidee looga falceliyey dhacdadan? Waxaan eegi doonaa falcelino kala duwan oo kasoo baxay dhacdadan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa sheegay in Faransiiska uu doonayo inuu sahlo soo celinta degan ah ee lix muwaadin oo Faransiis ah oo saarnaa doonta Madleen. Markii la qabsaday doonta, waxaan isla markiiba codsanay inaan si rasmi ah ula xiriirno muwaadiniinteena oo aan booqano marka ay gaaraan dhulka Israel, oo aan si aan u ogaano xaaladooda una dejino soo celintooda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Warbaahinta Spain ayaa sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Spain ay u yeertay kusimaha safiirka Israel si loogu muujiyo in xukuumadda Spain ay ka careysan tahay joojinta Madleen. Madrid ayaa si adag u dhaleecaysay dagaalka Israel ee Gaza, waxaana bishii Abriil ay hakisay heshiis 7.5 milyan ahaa oo rasaas ay kaga iibinaysay Israel. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa dhankeeda si kulul loo cambaareysay joojinta Israel ay ku samaysay ee doonta gargaar ee ku socotay Gaza. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in arrintaasi ay tahay jebin cad oo sharciga caalamiga ah, islamarkaana ay mar kale muujinayso in Israel ay tahay dal argagixiso ah. Falalka gardarrada ah iyo kuwa sharci darrada ah ee Israel ma aamusin doonaan codadka u taagan karaamada aadanaha iyo qiyamka caalamiga ah, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga.
Iiraan ayaa iyaduna si adag u cambaaraysay joojinta doonta samafalka ee ku socotay Marinka Gaza, taas oo ay ku sheegtay inay tahay, wasi hadalka loo dhigay, fal burcadbadeednimo ah, fal burcadbadeednimo ah. Weerarka lagu qaaday doontan, maadaama uu ka dhacay biyaha caalamiga, waxaa lagu tirin karaa burcadbadeednimo sida uu dhigayo qaanuunka caalamiga ah, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Ismaaciil Bakhaa'i. Golaha Yuhuudda ee waddankaasi Australia ayaa iyaguna waxay muujiyeen walaac weyn oo ku saabsan samafalayaasha saarnaa doonida ee ku socotay Marinka Gaza kadib markii ciidanka Israa'iil ay qabsadeen. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Australia inay si degdeg ah u farageliso si loo sii daayo doonta loona xaqiijiyo badbaadada shaqaalaha, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay golaha Yuhuudda waddankaasi Australia oo ay ku saxiixinayd Sarah Schwartz oo ah xogayaha fulinta ee golahaasi. Israa'iil waxay leedahay, bay tiri, taariikh dilka samafalayaasha doonaya inay gargaar gaarsiiyaan Gaza, waana in aan lamana aamini karay tiri in ay badbaadin doonaan shaqaalahaasi saarnaa doonida.
Xamaas ayaa bayaan ay soo saartay waxay dhankeeda ku tiri qabsashada doonta Madleen, iyaga oo ku tilmaamay argagixiso dowladeed oo abaabulan. Waxaan salaamaynaa samafalayaasha geesinimada leh ee ka kala yimid wadamo kala duwan, kuwaasi oo wajahaya hanjabaado, iyaga oo muujinaya in Gaza aysan keligeed ahayn, ayay ku tiri Xamaas bayaanka. Xamaas waxay sheegtay in doonta Madleen iyo konvoyada kale ee ka imaanaya Algeria, Tunis iyo Urdun ay yihiin caddayn toos ah oo muujinaysa guuldarooyinka mashiinka barobagandada ee Israel. Waxay ku baaqday Qaramada Midoobay inay cambaarayso dhacdadan, islamarkaana la sii daayo samafalayaasha doonida saarnaa.
Waa hagaag, aynu kusii soconnay arrintaasi iyo falcelinta ka dhalatay ee Francesca Albanese oo ah wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha dhulalka Falastiiniyiinta ayaa waxay ka hadashay arrinta la xiriirta dhaqdhaqaaqayaasha doonida Madeleine ee la xiray. Waxay tiri Madeleine waa in si degdeg ah loo sii daayaa. Fariin ay soo dhigtay barta X ama Twitterka ayay waxay kaloo ku tiri jebinta go'doominta Marinka Gaza waa waajib sharci ah oo saaran dowladaha, waana waajib anshaxeed oo innaga oo dhanna wada saaran. Dekad kasta oo Mediterranean-ka ah waa inay dirtaa doonyo wata ama ay saaran yihiin gargaar midnimo iyo bani'aadamnimo u sida Gaza. Haddii ay isku duubnaadaanna lama celin kara, ayay hadalkeeda sii raacisay Albanese.
Geesta kalena, guddiga caalamiga ah ee jebinta go'doonka Gaza ayaa Israel ku tilmaamay dal dembi dagaal galay kadib markii ay afduubatay doonida samafalka ee Madeleine xilli ay kusoo dhawaaneysay xeebaha marinka Gaza ee go'doonsan. Qoraal lagu daabacay baraha bulshada, gaar ahaana barta X ee hore loo oran jiray Twitterka, ayaa guddigu waxa uu ugu baaqay dhaqdhaqaaqayaasha caalamka inay sii wadaan taageerada ay u hayaan samafalayaashii Israel ay ku xirtay doonta.
Dhinaca kale waxaa war ka soo baxay hay-adda Amnesty International. Xogayaha guud ee hay-addaasi Agnes Callamard ayaa cambaaraysay joojinta Israa'iil ay ku samaysay doonta Madeleine, iyadoo ku tilmaamtay jabin sharciga caalamiga, maadaama Israa'iil ay tahay awoodda guumaysiga sida u aqoonsan tahay maxkamadda caalamiga ah. Waxay si sharci ah ugu waajibaya in dadka rayidka ee Gaza ay siiso cunto iyo daawo ku filan. Waxay ahayd inay ogolaato Madeleine in ay keento gargaar samafal ah, ayay ku sheegtay qoraal ay soo dhigtay baraha bulshada. Waxay sidoo kale ugu baaqday waddamada kale in ay wax badan qabtaan, gaar ahaan marka ay timaado in loo baahan yahay wixii ay ahayd inay sameeyaan. Waxaa socda, bay tiri, xasuuq, guumaysi military, kala sooc dadka reer Gaza, waxaana loo geysanayaa dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid tahay gaajaysiin. Shaqaalaha samafalka waxaa loo beegsanayaa si joogto ah, gargaarkana waa la hor istaagaya, ayay tiri xogayaha guud ee hay-adda Amnesty International.
Waa tahay, aynu kusii soconno wararka kale ee Israel la xiriira. Warbaahinta Israel ayaa maanta sheegtay in hooyooyinka askarta iyo maxaabiista Israel ay ku baaqeen socod 5 maalmood ah si loo joojiyo dagaalka Gaza, loogana codsado dowladda inay gaarto heshiis isweydaarsi maxaabiista ah. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa maanta kasoo hormuuqday maxkamadda ku taala degmada Tel Aviv si loo wareysto dacwado musuq maasuq ah oo lagu hayo, sida ay sheegtay ama uu wariyey telefishinka kanaalka 12aad ee Israel laga leeyahay. Sidoo kale kanaalka 13aad ayaa sheegay in Netanyahu uu codsaday in la yareeyo waqtiga markhaati furkiisa, isaga oo sheegay inuu leeyahay wicitaan siyaasadeed oo muhiim ah. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istiraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubinta oon kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu ku eegeynaa maxay khubarada ka tiri qorshaha iska caabinta Falastiiniyiinta ay u dejiyeen duulaanka ciidamada Israel ay ka wadaan Gaza, muxuuse kaga duwan yahay qorshihii hore. Sareeye guute General Faiz Al-Duweri oo ah khabiir dhanka milatariga iyo istiraatiijiyadda ah ayaa sheegay in xeelada dagaalka ee ay muqaawamada Falastiiniyiintu ka wado marinka Gaza uu ka duwan yahay kii ciidamada Carabta ay wadeen dagaalkii 1967dii. Kadib waxa uu sheegay in dagaalkaasi Carabta uu u lahaa ujeedooyin mustaqbalka ah. Al-Duweyri waxa uu sheegay in dagaalka daalinta ah uu yahay dagaal waqti dheer socda oo lagu daaliyo cadowga iyada oo la adeegsanayo dadaal yar oo ka imaanaya dhinaca iska caabinta.
Isagoo arrimahani ka hadlayay, afhayeenka Alqasaam Abu Cubayda ee garabka militari ururka Xamaas waxa uu sheegay in muqaawamadu ay diyaar u tahay dagaal dheer oo daalin ah oo wakhti dheer socda, si buu yidhi cadowga loogu jeedo god madow oo aanay ka badbaadi karin, isla markaasna aysan geli karin Gaza iyadoo aan lagaga dilin askar ama aan lagaga ugaarsan saraakiil. Alduweri waxa uu sheegay in dagaalka Israa'iil ay wadda uu yahay dagaal aan sinayn, sababtoo ah buu yidhi muqaawamada Falastiiniintu waxay haystaan keliya gantaallo, qaraxyo, miinooyin iyo hub meelo dhow wax ka dila sida Alyaasiin, TBG oo ah qori garabka laga rido, Tandum iyo weliba qoryaha RPG 9 ama baasuukaha iyo kuwo kale. Hubkaas Waxaa adeegsada kooxo yaryar oo si gaar ah u tababaran, kuwaasi oo kormeeraya dhaqdhaqaaqa ciidanka Israa'iil, islamarkaasna leh xiriiro joogto ah, waxayna u muuqanaysaa in aan la jebin karin dagaalyahanadaas.
Fursadda iska caabinta. Dhanka kale, Alduweyri waxa uu sheegay in Israa'iil ay aaminsan tahay in istiraatiijiyadooda hadda ee Gaza ay guul tahay, taasi oo ah marka hore ee in la isticmaalo duqeyn culus kadibna ciidanku uu dhaqaaqo. Waxaana uu sheegay in qorshahani lagu tilmaami karo dembiye dagaal, maadaama uu sababi karo barakicin, burbur iyo xasuuq dhanka shacabka ah. Waxa uu intaasi ku daray in qorshaha Israa'iil uu si lama filaan ah u siinayo fursad muqaawamada, sababtoo ah waxa uu ogolaanayaa inay si xor ah u dhaqaaqaan, sidoo kalena shacabka Falastiiniyiinta ay ka fogaadaan meelaha ee la duqeeyo, maadaama ay garanayaan ama ay ahaa maadaama ay garanayaan in duqeyntu ay raacdo howlgal kasta oo ay muqaawamadu samayso.
Falanqayntu waxay kaloo tilmaamaysaa in xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiintu khasaare ay ku hayaan ciidanka Israa'iil oo ay u geysanayaan weeraro joogto ah. Waxaana ciidamada Israa'iil ay qirteen in howlgalladii ugu dambeeyey afar askari laga dilay, 17 kalena lagu dhaawacay, iyadoo si daranna loo sheegay in waxyeello ay gaarayso ciidanka Israa'iil. Waxaana warku taasi ku daraya in Khan Yunis ay ka mid ahayd meelihii ugu dambeeyey ee howlgalladu ay ka dhaceen. Waxaa la xasuustaa in Israa'iil ay bilowday bishii May ee lasoo dhaafay howlgal military oo magaciisu uu yahay Gaadiidka Gideon, kaas oo la doonayo in lagu gaaro in ciidanka ujeedooyinkoodii ay ku tallaabsadaan iyadoo loo marayo saddex weji oo qorshaysan. Laakiin sida muuqata waxaa ciidanka Israa'iil weli aysan ka gudbin wejigii koowaad ee dagaalkaas.
Waa hagaag daawadayaal, aynu intaasi ku dhaafno xubintii falanqaynta iyo qodobadii wararka ee ka horeeyey. Guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijka wararka maanta oo halkani ay si toosa maanta idinkaga soo wada tabinayeen annagoo kale ah Nimco Timcade iyo weliba Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono kulan midkan lacayna, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.